Soomaaliya vs Jabuuti. Duhurnimadani waxaa iswajihi doonaa labada wadan ee deriska ah, Jabuuti iyo Soomaaliya, waxayna wada ciyaari doonaan ciyaar xiiso badan kana tirsan tartanka CECAFA Senior Challenge Cup 2019. Waxaana tartankan sanadkan martigelinaya dalka Uganda. Xulkeena Soomaaliyana kulanka koowaadna wuxuu la ciyaari doonaa dalka aan deriska ahna ee Jabuuti. Ciyaarta waxay soo gali doontaa 7 saaci bar, waxayna ka dhici doontaa garoonka KCC ee dhaca wadanka Uganda. Soomaaliya Jabuuti isla sanadkan kulan saaxiibtinimo ayay wada ciyaareen, 1-0na waxaa ku adkaatay dalka Jabuuti. Kulankaana wuxuu noqon doonaa kulan caalami ah oo tartanka CECAFA ka tirsan. Soomaaliya waxaa sanadkaani matalaya xidigo wax ku ool ah, kuwaasoo laga keenay qurbaha salimadana horyaalka Soomaaliya Premier League xidiga ayaa laga waday. Haddaba marka aan ka tagno faaqidaada kulankaasi, sidee u arkaan shacabka reer Muqdisho kulan ciyaareedka u dhexeeya xulalka Jabuuti iyo Soomaaliya? Waa kuwan qaar ka mid ah oo aragtidooda dhiibanaya kulan ciyaareedka weyn.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Cali Geedi. Maanta waxaa ciyaaraya xulkeena qaranka Soomaaliya, wuxuuna la ciyaaraya dhigiisa Jabuuti. Maanta waxaa jeclaa lahaa in xulkeena qaranka uu guul weyn gaaro oo ah 4-0. Saasaa u rajeynaya xulkeena.
Waa Cabdiraxmaan Cumar Axmed. Aragtidayda haddaan ka dhiibto kulanka Jabuuti iyo Soomaaliya u dhexeeya, haddii saadaalin aan ka bixiyo waa laba.
Bismillaah awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabacd salaam. Magacayga waa Salma. Waxaan u rajeynaa xulka qaranka Soomaaliyeed inay gurigan usoo macnaha usoo hoyaan dalkooda iyo dadkooda, inay magac iyo sharaf usoo hoyaan, insha Allah guul u rajeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Haddaa aragtidayda ka dhibto, xulka Soomaaliya waxay kusoo badan doontaa 3-1.
Magacaygu waa Yunis Xasan Cadde. Maanta waxaa rajeynayaa qaranka Soomaaliyeed, saadaasha waxaa u rajeynaya inay ku badiyaan 2 gool iyo wixii ka badan. Waxaa u rajeynaya guul Soomaaliya, Soomaaliya guulaysato barada.
Waa Xasan Cali Geesi. Ciyaarta maanta waxaa rajeynayaa inay ku dhamaan doonto 1-0 xulka.
Magacayga Cabdiraxiim Yuusuf Aadam. Waxaa rajeynaya Soomaaliya inay 2-1 ku badi doonto.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anuu magacaygu yahay Nuur Maxamed Guure oo ah maanta maadaama uu dheelana xulkeena Soomaaliya, waxaan rajaynaa guul inaan ku badi doono 4-0.
Anoo magacay saddexan Sikri Cabdiraxmaan Axmed. Xulka Soomaaliya waxaan u rajeynaya inay 3-1 ku badiso.
Kuwaasi waxa ayaan shacabka reer Muqdisho oo aragtidooda dhiibanayay. Soomaaliya Jabuutina 7 saaci bar ayay soo gali doontaa. Cabdifataax Cabdirashiid Abukarnaani, Gool TV.